Islaamkii wuu ziyaad loo lahaa. Maalinkii dambe magaalada makaan joognayn buuba soo weerara qabsaday. Cinda daalika baan wallaytu jeestay haariban xaalana ila daa'if, daa'if baan u cararay, altamisu anoo doonaya fiiha fiigeeda alamna. Laakina ahla daa'ifi maa labisuu mayna nagaanin kasiiran wax badan, xataa laanuu lilislaami, islaamkii bayba u jilceen. Wa acaduu waxay diyaariyeen wafdan wafdan oo minhum ayaga ka mid a liliqaa'i Muxamed iyo wa iclaani dukhuulihi fii diini. Reer daa'ifkii aan u soo cararay naftoodii baaba nabiga isu dhiibo, ciidan bay diyaarinaya ku islaamayaan, wafdi ay nabiga ay islaamayaan. Cinda daalika baa suqida fii yaddi, kurboo dhan baa iyo nadaama isugu ka imaatay. Wa daaqad calaya alardu, ardadii baa igu cariiriyentay bimaa raxuba, ay waasacnimadeediiyo lala qabo. Wa acyatnii waxaa yani i cajisiisay oo inoojisay almadaahibu, yani makaanu tegid, meel aan aadaba male, meel aan aado xaggeen ku nabadgelya ma intaan aado. Faqultu waxaan leeyahay alxaqu bishaami, ma Shaam baan u cararaa, ow bilyamani, ma Yaman baan aadaa, ow amase bibacdi albilaadi alukhraa, ma meelo kalaan aadaa. Fawallaahi baan ku dhaartay, inii anigu lafii qamrati hamii, murugtayda yani anoo ku jiro, yani kurbadayda iyo murugtayda moolkeeda anoo ku jiro, haadihii ootana id Raqa lii waxaa ii jilcay bui rajulun naasixun, min marka saan u kurbaysanay u arkay nin yacni naasix ah unbaa qalbigiisa ii jilcayoo waqaala wuxuu yidhi wayxaka yaa waxshiyu, wayxaka war hoogaaga, yaa waxshiyu waxshiyow, ina Muxamadan Muxamed wallaahi maa yaqtulu ma dila axadan axad oo min annaasi ka mida idaa dakhala fii diinihi, diintiisa hadduu galo oo watashahada bishahaadati alxaq, shahaadada xaqana uu ku dhawaaqo. Marka meel badbaado kuugu dhow ma taqaana, waa inaad diintiisa ku cararto, asagaad hoosta ka gasho un saa unbaad ku badbaadaysaa. Famaa in samictu maana maqlin maqaalatahu oraahdiisii xataa kharajtu ilaa aan baxay mu'aaye muyamiman xaalana mid u qasdaya wajhi wejigayga shatra Yasriba, Madiinaan soo aaday buui, abtaqii anoo doonaya Muxamedan anoo dalbaya. Falamaa balaqtuhaa Madiina markaan soo gaaray taxasastu amrahu, nabigaan yani waan weydiiyey, hoos baan u warsaday, yani waan raaraadi waan raadiyey buu yidhi. Facarabtu waxaan ogaaday annahu fi lmasjidi, masaajidka inuu ku jiro. Fadakaltu calayhi waan u soo galay fii khifatin iyo waxadarin, anigoo tartiib u socdo haddana yani aad u digtoonoo is ilaalinayo. Wa mallaytu naxwahu xaggiisaan aaday xataa sirtu waaqifan fawqa ra'sii, madaxiisa korkiisaan istaagay. Wa qultu waxaan idhi buu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Falamaa samica shahaadatayn, markuu nabigu maqlay tawxiidkii, rafaca basarahu ilay, kor buu iisoo fiiriyey. Falamaa carafanii markuu i aqoonsaday radda basarahu canii, wuu iga sii jeestay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu arkay waxa kor taagay inuu waxshi yahay, Waxshiy ibn Xarb, waa iga sii jeestay. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu asagoo iga sii jeedin wuxuu yidhi ba waxshiyun anta, ma waxshi baa tahay? Qultu waxaan idhi nacam yaa rasuul.